إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم أنفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها البنات، بفضل الله ورحمته maanta Alla wuxuu inoo sakhiray kulankan aan joogno, ishor fadhino. Waxaan Rabbi weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam, siduu inoogu sakhiray kulanka iyo kelimadan inuu noogu anfaco Rabbuna subxaanah ayaan Rabbi weydiisanaynaa, aan su'aalanaynaa. Waxaa weeye waqti waxaa la dhahaa waqtiga gaaweydhisa way gaaban tahay. Culimo ayaa iga dambaysa. Waa xisooyin, muxaadaro dheer ma aha oo wadaadka keliya uu iska qabsanhayo, waa xiso weeyo, waqtigay ku socotaa kooban. Marka kelimaadkaas insha Allah wuxuu Ilaahay iga waafajiyo tawjiihaad iyo waano ayaan dhiibahayaa, Rabbina aan weydiistay oon weydiisanhayo inuu aniga idinka waa ku anfaco. Waxaa kelimaadka bal intaana gelin waxaan ka codsanayaa walaalaha inay aamusaan, oo hadal baa xaggooda aada iiga haya, xaggiina hadal badan baa ka jira, hadalka yareeya. Bal intaana bilaabin kelimada iyo mawduuca, bal waxaan maaragtay isku baraarujinay nin walba inuu Nabiga ku salliyo 10 goor. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasalim. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. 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 Bacdahaa waxaa weye kelimadan guda gelaynaa. Kelimadeenna tawjiih caama wuu ku jiraa, tawjiih koobanna wuu ku jiraa, bimawduucin albishaara biquduumi shahri Ramadaan, bishaara aan iskugu bishaaraynayno Ramadaan oo soo galay ama soo galahaya ayaa mawaadiicda ayaa ka mida ama tawjiihaadka ka mida. Waano waxaa kale oo ka mida, waxaan rajaynayaa kulligeen dulaabulcilmi baan nahay, kulligeen fii xayaatina. Dadka qaar baa hadda laga yaaba inay bilaabhayaan ama bilaabeen. Mar kasta waxaanu nahay dulaabulcilmi. Ila Rabbana yaquulu linabiyihi sala Allahu alayh wasalam: waqul rabbi zidnii cilman, waqul rabbi zidnii cilman. Yana waxaa weeye mar walba Rabbuna nabigiisa wuxuu amray sala Allahu alayh wasalam inuu Rabbi weydiisto biziyaadati alcilmi. Cilmiga ma soo koomahayo, markasta ruuxu inuu ahaado daalibulcilmi. Marka kelimaad nasaa'ix oo kooban oo aan ka badnayn 10 arqaam, 10 maaragtay raqam oo kow, laba, saddex, afar ilaa aan saa u tirinayno oo nasaa'ix dulaabilcilmina carabkaan marinaynaa. Waxaa weeye awalan yanbaqii cala almuslim, ruuxa muslimkaa waxaa owle ugu ah an yastaqbila shahra Ramadaan bilfaraxi waasuruur, inuu bisha Ramadaan inuu ku qaabilo farxad iyo rayrayn iyo maaragtay si uu maaragtay ayaan yaa nasiib yaa le nasiibkanoo kale, nasiibkanoo kale yaa iska leh, asagoo aada u weyneynhaya nasiibka Alla uu u yeelay in hadduu bisha gaadhsiiyey.
Marka waxaa weeye qibda kamasho weeye iyo farxad. Waa inuu ku xamdiyo an balaqahu hada shahr, inuu Alla gaarsiiyo bishan. Bishii waxaa inaga xiga uun maaragtay saacaad iyo ayaamo ayaa inaga xiga. Maanta bisha Shacbaan waa 24 weeye. Bisha Shacbaan maanta waa 24. Bisha marka oo dhan waxaa ka hadhay ama 6 beri ama 5 beri ayaa ka hadhay. Ilaa bisha Islaamka waxay ku dhammaataa ama 29 ama 30 bay ku dhammaataa. Marka inuu maaragtay bisha Alla gaarsiiyey ruuxa inuu Rabbi ugu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Nabiga waxaa laga wariyey sala Allahu aleyh wasalam oo Abu Hurayra iyo asxaab ay ka warinhayaa nabiga calayh salaam inuu maaragtay rasuulku u ahaa midka u bishaareeya asxaabtiisa biquduumi Ramadaan. Wuxuuna dhihi jiray: "Qad jaa'akum shahru Ramadaan, shahru mubaarak", waa bil barakaysan buu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray nabiga sal Allahu alay: "Iftarada Allahu calaykum siyaamah", wuxuu Ilaahay inagu faral yeelay soomkiisa. Fiihi, bishaa fiigeeda, tuftaxu abwaabu aljanna, abwaabta jannadoo dhan baa la furaa. Wa tuqlaq fiihi abwaabu aljaxiim, bilaa naarta albaabaheedoo dhanna waa la xidhaa. Wa tuqallu fiihi shayaaiin, waxaa la xidhahayaa shayaadiinta oo dhanna waa la silabaynhayaa. Fiihi waxaa ah bishan fiigii, bishantada fiigeeda waxaa ah leyla, habeen baa ah khayru min alfi shahr, habeen ka khayr badan 1000 bilood habeenadood oo uusan ku jirin Leylatu Qadar. Habeenkan iyo bishanba barakadeeda iyo khayrkeeda, man xurima khayruhaa faqad xurim. Ruuxii laga qadiyo habeenkan saa u fadli badan iyo bishan sidaa u barakay khayr badan, ruuxii laga qadiyo waa ruux khayr laawa ah, khayr beela ah weeyo, nacuudu billaah. Waxaa maaragtay culamaa lmuslimiin waxaa ka mid ahaa sheekh yidhi, waxaa Xaafid Ibn Rajab raximahullah, wuxuu yihi culimada waxay xadiidkan u deliishadeen oo ku sugan muslimiintu inay iskugu bishaareeyaan barhkood barhka kale bisha Ramadaan soo gelitaankeeda, oo sayn iskugu bishaaraynaynin. Waa bil la furahayo oo mu'minka maaragtay uu quudaraynhayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadkeeda ka dhigo. Waa bil la furahayo, abwaabuljanna oo dhan la furahayo. Oo sidoo kale ruuxa mudnibka ana sideesuusan maaragtay uusan asna ugu farxaynin haddii la xirahayo abwaabtii naarta oo dhan. Ruuxa caaqilka ah wuu bishaaraysanhayaa waqtiga asaga ah ee sidaa loo xidhxidhahayo abwaabtii naarta iyo kuwii shayaadiinta iyo kuwii madaxadka dhammaantood. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka sugnaaday oo uu yidhi, wuxuu yidhi: "Idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan", habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan haddii marka ay soo gasho, waxaa la xidhahayaa shayaadiinta oo dhan iyo kuwa madaxa adag ee jinniga oo dhan ayaa la xidhahayaa. Waxaa la xidhahayaa abwaabu naar oo dhan baa la xidhahayaa, wax haba yaraatee ee ka furnaanhaya ma jiro. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu maaragtay caddeeyey bishan ayada ah bil Alla barakeeye inay tahay ayuu caddeeyey nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Bishantada wa futixat abwaabu ljanna, abwaabu ljanna oo dhan baa la furahayaa. Falam yuqlaq minha baabun, waxaba yaraatay ee baaba oo laga xidhahaya ma laha. Wa yunaadaa waa habeenka ugu horreeya weeye. Wa yunaadii munaadin, ku yeedhahaya oo naadinhaya, yeedhahaya oo dhahaya: "Yaa baaqi alkhayri aqbil", ruuxii khayrka doonahayayow, war khayrkii baa soo qaabilay, khayrkii baa la furay ee khayrka maaragtay ka qayb qaado, sidaad uga qayb qaadan lahayd uga qayb qaado. Sidoo kale wayaa baaqi shari aqsir, war kii maaragtay sharka xaggiisa ahaayow, war nin yahow gaabso oo sharka ka gaabso oo bishan khayrlaawo iyo mujrim ha ku dhicin ee khayrka wuxuun ka hel. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday kuwo badan oo naarta uu ka xoraynhayo. Waana habeen walba, wadaalika kula leyla, waa habeen walba oo 30-ka Ramadaana. Saxiixuljaamic Sheekh Albani raxmatullahi calayhi ayuu xadiidkaa ku takhriijiyey. Marka waxaa weeye ood arkaysaan ood maqlaysaan bisha ayada ah khayrka Alla yeelay ayaad arkaysaan. Ninka ruuxa muslimka ah waxaa laga doonayaa, cala alcabdi almuslim an yuqbila calaa kulli khayrin fi hada shahr, bishan khayr oo dhan Wixii Khayre oo uu suubin lahaa inuu la qaabilo, wixii loogu dembi dhaafi lahaa, wixii ajriya thawaab uu ka heli lahaa. Wixii khayra oo uu heli lahaa inuu maaragtay bishan la qaabilo oo uu iyo thawaabka Alla uu agtiisa ka rajaynhayo, wax khayra inuusan dimarsanin. Maxaa yeelay bishan ma tii ugu dambeysay oo Ramadaan ugu dambeysayba? Bil kale ma joogi doona oo Ramadaana ma u soo geli doontaa? Kuwa rag dad badan oo walaalaheen ahaa oo muslimiina yaa bishan bisheedii kale ayaa joogeen oo inala soomeen oo maanta waxba ka joogin, oo maanta qubuurta maaragtay ku jiraan oo barzakh, yanaa nolosha barzakha la dhaho ku jiraan oo meeshaa ku xabisan. Ma marka cid uu noqon doono, ma reero barzakh buu noqon doonaa, asxaabulqubuur miyuu noqon doonaa, mise dadkana nool buu maaragtay noqon doonaa? Marka inuu nuux walba ku talagalo khayrkan hadda soo qaabilay ee ama uu maaragtay haddii Alla uu gaadhsiiyo, hadda wax yarumaa inaga xige eh, inuu wixii khayr ahaa uusa dimarsanin. Middaa ayada ah nin walba inuu ku fikiro oo u diyaar garoobo ayaan isfaraynaa. Wallahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Haddaan carabka ku dhufto si kooban, si kooban carabka aan ugu dhufto, waxaa weeye asbaabaha la iskugu dambi dhaafo ruuxa inuu ku dadaalo oo asbaabaha iyo thawaabka ajriga laga helo ayaan isku baraarujinaynaa. Asbaabaha waxaa ugu horeeya bishan oo uu soomo sidii Alla amrayna u soomo, ilaa soonka wax loogu talagalay, Rabbi ugu talagalay tacabud iyo taqwo Alla weeyo. Ruuxii sooma waa loo dembi dhaafayaa, oo sidii Rabbi amray u sooma waa loo dembi dhaafayaa. Ruuxii bishan qiyaamu Ramadaan ku dadaala, qiyaamu Ramadaan, asagana waa loo dembi dhaafayaa. Bishan ruuxii ducada badiya waa loo dembi dhaafayaa. Ruuxii istikfaarta badiya waa loo dembi dhaafayaa. Ruuxii qiraa'atulqur'aan badiya waa loo dembi dhaafayaa. Ruuxii sadaqada badiya waa loo dembi dhaafayaa. Bishan khayrkeedu wax la koobi kara ma aha. Waa bil Alla subxaanahu wa tacaala uu fadilay, fadligeedana in badan waad maqasheen, waana laga warrami doonaa. Laakiin carabkan ku dhufanhayaa inta ayadaa anaa ruuxa hadduu maaragtay uu afuriyo ruux iyo dad afuriyo waa loogu dembi dhaafayaa. Ducada hadduu badiyo waa loogu dembi dhaafayaa. Marka ruuxa inuu umuurtaa ku dadaalo, si Alla suu khayr ku heli lahaa inuu ku dadaalo ayaa la rabaa, oo bishan khayrkeeda uu ka qayb qaato. Ilaa bishan khayrkeeda ruuxii laga qadiyo wuu qaday, wuuna khasaaray, habaar baana ku dhacay oo khayr laawannimo ah ayaa ku dhacday ruuxa asaga. Marka umuurta inaan ka qayb qaadanno sidaa baan isku maarata isfaraynaa. Muxaadarada idinka ayaa iskale gabdhow, idinkaa iskale muxaadarada iyo kelimaadkan. Dadka kalena dabcan ee dhegaysanhayana way ka faa'iidaysanhayaan oo maaragtay faa'iidayay ka helhayaan. Dadkan innagoo dhan saan u bilaabay hadalka, innagoo dhan dulaabulcilmi baynu nahay. Mar kasta waxaan nahay dad dulaabulcilmi ah. Waxaan nasaa'ixda aan isku baraarujinayno oo dalabilcilmiga waxaa weeye horta inaan dulaabulcilmi ahaano. Ruuxu min almahdi ila alaxdi markuu soo kaco, soo istaago, wax kala garto, waa goorma? Yana ka bilow 7 jir, 7 jir ka bilow. Waa marka dhabta hooyo uu ka kaco oo maaragtay uu bannaanka ku ciyaaro. Weliyo weli 7 jirka hooyaa weli ka dhaqaysa maaragtay nijaasada, hooyaa weli u qabeynaysa, weli kamuusa bixin. Laakiin markuu asaga keligii qabaysto ayuu ruux maaragtay noqday. Asaga keligii markuu qabaysto, asaga keligii nijaasada iska dhaqo. Marka ruuxii waxaa weeye meeshaa laga soo bilaabo ilaa qabri laga galo, ruuxu dalabulcilmi inuu ahaado, daalibulcilmi inuu ahaado ayaa maaragtay yaa shareecadu faraysa, oo Rabbuna nabigiisa uu ku leeyahay: "Waqul rabbi zidni cilman." Marka midda aan ku dadaalo. Marka masalada carab ku dhufanaya waxaa weeye, maadaama kulligeen aan hadda midka bilaabanhaya iyo ku ka duqoobay ee asagana weligii xer ahaa ama arday ahaa, inay kulli isku mid wada yihiin oo dulaabulcilmi wada yihiin oo wada ahaadaan oo ma'muuriin sidaa ku ahaadaan ayaa maaragtay yaa weeye waxaan kelimada carabka ugu dhufanhayo. Waxaa weeye masalada nasaa'ixdeeda Ikhlaasu niya fi dalabi alcilmi, cilmiga aan dalbayno inaan maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala aan si maaragtay ikhlaasa oo alla keliya aan ajir iyo thawaab iyo janno iyo khayr aan kaga doonayno inaan ku caabudno ka barino, waa inuu ruuxu ahaado. Ruuxa daalibulcilmiga cilmiga uu baran waxaa ugu horeeya oo u niniyoodaa inuu Rabbi caabudo, si saxa ku caabudo, si saxa inuu Rabbi ku caabudo. Ilaa ruuxaan aan waxba garanaynin dee sideebuu si saxa Rabbi ugu caabudi? Marka Rabbi inuu barax tiro cibaadada oo siduu si saxa Rabbi inuu ku caabudo, inuu cilmigaa ku dalbaayo. Wabitaali waxaa ku xiga markuu cilmigaa sidaa isaga ku dalbo ku barto, inuu ummaddiina ku gaadhsiiyo sidaa inay si saxa Rabbi ku caabudaan. Wahada manhaju alambiyaa, ambiyada manhajkeedii baa sida ayada ahaa. Sidoo kale ruuxa asaga kasratu ducaa'i bisu'aalillaahi, inuu Alla su-aashiisa badiyo, Alla in badan weydiisto oo Rabbi uu ka dalbo alcilma annaafic waalcamal asaalix, inuu Rabbi ka dalbo maaragtay cilmi naafica iyo camal saalixa. Cilmi naafica waa midka la iska dhaxlahayo, waa midka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam dadka uu baray ee maantana uu maaragtay lagu dhawaaqahayo oo intaan aan isku sheegayno, waa cilmigii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu ummadda baray ee soo gaadhsiiye weeyo. Rabbi uu soo gaadhsiiye ee baray ardada u ahaa yaa ina soo gaadhsiiyey innagana, taabiciin wa atbaacu taabiciin, qoloba qoloba bay soo gaadhsiisay. Marka cilmigii saasaa laiskaga dhaxlay. Cilmi naafica waa sida, waa cilmiga laiska dhaxalhayo weeye. Walcamalu saalix, iyo camalkii saalix ahaa. Camalka saalixana waxaa weeye an yakuuna khaalisan sawaaban, an yakuuna khaalisan sawaaban, khaalis lilaahi inuu ahaado, ku Alla u barax tiran inuu ahaado, wa an yuwaafiqa bima jaaa bihi nabiyu sala Allahu alayh wasalam, inuu Alla u barax tiraado nabiga sal Allahu alay wasalam, inuu waafaqsanaado shareecadiisii. Taas waxaa weeye masaladaas macnaheedu laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullahi weeye. Qaala Sheikh lislaam Ibn Taymiya raximah llah: wadiin alislaam mabniya calaa aslayn, alawalu laa ilaha ila Allah, wathaani Muxamedun rasuulullah. Diinka islaamka wuxuu ka kooban yahay labo. Labada ayaga laa ilaha ila Allahu mid waa midaas, midda kale Muxamedun rasuulullah midda labaad weeye. Oo laa ilaha illa Allah waxaa weeye an nacbud Allaha, inaan Rabbi caabudno, walaa nushrika bihi shay-an, Rabbi inaan caabudno oo waxba aanan la wadaajina Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo cibaadadoodan aan u barax tirno weeyo. Midda labaad waxaa weeye daacatu rasuul sala Allahu alayh wasallam, daacatuhu fiima amar wa tasdiiqahu fiima akhbar waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wa an laa yucbad Allahu ila bima sharac. In Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam inaan khabarkii uu inoo keenay rumayno, inaan khabarkii rumayno oon raacno, oo siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku caabuda yidhi aan ku caabudno, ya oo wuxuu inaga rabeen aan ka joogno siduu Rabbi inoo amray: wamaa ataakum arasuulu, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa anhaakum canhu fantahuu. Saasuu Rabbana ina faray. Rasuulku wuxuu inala imaada qaata, wuxuu ka jooga ina yirina ka jooga. Wabitaali Rabbana yaquulu subxaana fi lmiisaan, waxaa la miisaamahayo, miisaan nin walba la saarahayo, yaa wuxuu Rabbi kitaabkiisa ku yidhi markay dad dhaheen naxnu abnaaullaahi wa axibbaa'uhu, markay dad dhaheen ee Rabbana yidhi subxaana: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dad baa yidhi annagu waxaa nahay dadkii Ilaahay uu Rabbi uu jeclaa baan nahay. Marka miisaankan baa layidhi, Rabbi waxaa tirahaa baa layidhi, haddaad Rabbi jeceshiin isoo raac aniga. Markaasuu Rabbi ina jeclaan si xaqa inii jeclaan oo runa, waana Rabbi weyni dambi dhaaf, weynay naxariisan. Marka waxaa weeye kasratu ducaa bisu'aali illaahi alcilma naafic alcamal asaalix, inaan ducada badino, ducada aan Rabbi baryayno inaan badino. Ducada haddii la badiyo, ruuxii ducada badiya faqad ujiiba, ruuxii ducada badiya faqad ujiiba. Waa inaan ducada badino. Rabbi waa u baahannahay mar walba, Rabbi waa u baahannahay mar walba, waa inaan ducada badino weeyo. Waxaa weeye addoonkii ducada badiya waa la ajiibay, addoonkii ducada badiya waa la ajiibay. Yanaad waxaa weeye saddex unbay ducadu unbayba ka kooban tahay. Hadduu addoonku ducada u badiyo, saddexdaa mid unbaa looga dhigi, meel kagama dhumayso, meel kagama baadiyoobayso. Mid kow, inuu wuxuu Rabbi ka baryahaya la siiyo markiiba, wuxuu Rabbi ka baryahay markiiba in degdeg loo siiyo waa mid. Midda labaad, in loo kaydiyo oo meel baahi maaragtay baahideedu ay daran tahay asagoo jooga la siiyo. Midda labaad waa midda. Midda saddexaad, Dhib iyo maaragtay masaa'ib soo qaabishana in lagaga difaaco oo lagaga celiyo. Saddexdaa midun bay u noqon. Saa daraaddeed inaan ducada badino, wa khaasatan wa akhusu khaasa, inaan maaragtay waqtiyaha ducada la aqbalo inaan ku dadaalo. Waqtiyada ugu muhiimsanna waxaa weeye, waqtiyada ugu muhiimsan waxaa weeye thuluthu alakhiir min alleyl, thuluthu alakhiir min alleyl. Habeenka 12 saacadood marku ku imaanhayo, inta badanna wuuba ku noqdaa sida ayada, oo inta badan 12-kaa saacadood buu noqdaa. Yanaha markii 12 markii saddex loo qaybiyo waa afar afar wey, waa saddex meelood oo min afara. Marka 8da saaca habeenne wixii ka dambeeya yaa ducadu aqbal tahay, saacad ijaaba ku jirta habeen walba. Laakiin waqtiga ay ku haagsan tahay waqtiga asagaa wey. Ruuxa muslimka ah inuusan waqtigaa uusan ahaanin, waqtigaa inuusan ahaanin ku aan ka qayb qaadanin waqtigaa, inuu ku dadaalo hadduuba adduunyada ku nool yahay, hadduuba adduunyada ku nool yahay oo uu maaragtay uu cunhayo cabahayo, waqtigaa inuusan ka qadin oo Rabbi barya subxaanahu wa tacaala, khayr dunya waalaakhira Rabbi uu ka barya subxaanah. Yanaa waxaa weeye waa waqti cajiiba, waa waqti dahaba, waa waqti wax lagu doorto aan la helaynin, waa waqtiga Rabbi addoomihiisa uu dhahayo: yaa dembi dhaaf ii dembi dhaaf i weydiisan u dembi dhaafa, yaa khayr i weydiisan oon siiyaa. Yaa waqti waxaa weeye waqti ijaabo weeye. Marka ducadaas oo ruuxa u badiyo, alcilm anaafic wacamal saalix. Sidoo kale almudaawamatu calaa dikri illaahi tacaala wa daacatihi, inuu daa'imo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, inuu dikriga Alle iyo daacadiisa daa'imo. Dikriga Alle addoonku daakir wuxuu ku noqon, addoonku daakir wuxuu ku noqon in uu maaragtay uu la imaado dikrigii iyo adkaartii, inuu la imaado fii awqaatiha ayuu. Wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraati, wuxuu ku noqonhayaa inuu dikrigii uu la imaado awqaadiisii, inuu la imaado, wakadalika inuu daa'imo wey ousa ka tegin. Marka mudaawamatun almudaawamatu calaa dikri illaahi wa daacatihi, inuu sidaa u daa'imaa la rabaa. Sidoo kale addoonku alibticaadu can ilmacaasi, inuu maaragtay uu ka dheeraado macaasida iyo fitanta meelaheeda, inuu ka dheeraado ayaa laga doonaya addoonka, siduu maaragtay uu ku noqon lahaa maaragtay ehlu khayr ku noqon lahaa. Goor isku imaan doona war looma hayo. Sidoo kale addoonka ee ardayga inuu ahaado alqurbu min alculamaa wa ziyaaratihim wa su'aalihim camaa yushkilu min almasaa'il. Addoonka ama ardayga inuu ahaado nin culimada, ruux culimada u dhow oo culimada ziyaarta oo su'aala wixii ka ishkaal gala had iyo jeer culimada wey. Waa ruux arday, ila arday had iyo jeer macallinkii u dhow yahay, arday had iyo jeer macallinkiisa waa u baahan yahay, tawjiihaadka ayuu ugu baahan yahay. Wax aada kutubta waaweyn ka helaynin yaad macallinka ka heli oo waano ah oo waanooyina, asagana wuxuu soo qaatay oo waanooyina ardadiisa kalama bakaylahayo, wuu u dhiibi. Saas daraaddeed macallinka oo in badan lala kulmo ama la su'aalo ama loo dhowaado, waxaa weeye waxay leedahay manaafic fara badan bay leedahay, oo nin macallinka u dhowaanshihiisa cilmigii baa ku jira. Wakadalika tawqiiru almucallim waadducaa'i lahu, macallinkaada inaad ixtiraamto aadna u ducayso weeyo had iyo jeer, ila waa waalidkii labaad, waalidkii ku dhalay, waalidka soo raaca macallinka weeyo. Sidoo kale altaxalli bimakaarimi alakhlaaq wa maxaasin alaadaab, inaan maaragtay ku dadaalo akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan diinkoo la raaco weeye. Taquulu Caaisha radia allahu canhuma: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga sala allahu alayh wasalam dabeecaddiisa qur-aanka ahayd. Way sii fasirtay, kaana yata'awal qur'aan bay tiri, yacmalu bihi, qur-aanku ku camal fali jiray. Qur-aanka wuxuu ina amray oon maarata aan fartoonaano, wuxuu inaga rabay oon ka joogno. Akhlaaqda midda bay ku imaanaysaa marka lasoo koobo si gaaban. Sidoo kale alxirsu calaa kasrati muraajaca limaxfuud, had iyo jeer qur-aanka xifdigiisii inaan muraajacayno, cilmigii xifdigii waxaan ka xifdinay inaan ku dadaalo. Ilaa waxaad ogaataan qur-aan waxaa ku akaad xifdsan tahay, cilmina waxaa ku akaad xifdsan tahay. Maxaa yeelay had iyo jeer kitaab ma helaysid, had iyo jeer kitaab ma helaysid. Marka inaan ku talagalno qur-aanka xifdigiisa iyo cilmigii iyo mutuunta xifdigooda inaan ku dadaalo, maadaama dulaabulcilmi aan wadanahay kulligeenba. Wallahu almustacaan wa caleyhi tuklaan. Sidoo kale xifdul waqti, waqtiga inaan ka faa'iidaysano.
Waiqtinaamihi, inaan maaragtay waqtiga ka qanimaysano bimaa yanfac, wixii ina anfacaya oo khayr dunya walaakhira. Nabiga sal waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuka", wixii ku anfacaya dunyaaka wa ukhraaka ku dadaal buu nabiga ummadda u yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Wixii ku anfacahaya ku dadaal adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Sidoo kale nafta inaan ka celinno, kala dadaalo waxa ka shuqlinhaya daacada iyo cilmiga barashadiisa. Ilaa wax badan waxaa jira oo cilmi ayna ka helaynin, khayrna aan laga helaynin, oo dadka ku mashquulaan baa badan. Waxa inaan iska ilaalino uma waxa asaga ah waxaad ka faa'iidaysan dunyaaka wa ukhraaka, adduunyaada aakhiradaada ku dadaal wixii ku anfacaysa. Nabigana faray sal Allahu alayh uu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuk", wixii ku anfici oo adduunye aakhariya adduunba ah. Sidoo kale wixii kaa shuqlinhaya khayrkiina asagana iska ilaali. Inaan ku dadaalo waxa inoo soo jiidahaya xifdiga qur-aanka iyo cilmiga iyo daacada, waxaan inoo maarata inoogu saam noqonaya inaan ku dadaalo. Midda ayadaana waxaa weeye ducada oon badino, istikfaarta oon badino. Kelima masalan sheegaya, Abu Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah, saad u garanaysaan oo dulaabul cilmiga u garanhayaan, wuxuu ahaa saxaabiga ugu badnaa axaadiista ayuu ahaa. Waxaa ku qoran kutubta tarjamadiisa markii Imaam Dahabi, Tadkirat Alxufaad, Imaam Dahabi markuu tarjamada Abu Hureyre sheegayo, wuxuu leeyahay: Abu Hureyre radia Allahu canhu wa ardaah habeen walba oo habeenada ka mida ma seexan jirin ilaa uu aqriyo 12,000 oo istikfaar. 12,000 oo istikfaar iyo habeen walba aqrin jiray Abu Hureyre radia Allahu canhu wa ardaah. Raggii qaatayna wuu ahaa oo yidhi: "Xataa amuuta kama tegahayi wasiyatu rasuul." Ninkii yidhi: "Awsaanii khaliili", nabiga wuxuu ii dardaarmay sala Allahu caleyh wasalam yaa bihalaath, saddex buu ii dardaarmay. Saddexda ayaga kuway ahaayeen: an asuuma fii kulli shahrin halaata ayaam, bil walba inaan ka soomo 3 beri, bil walba inaan ka soomo bisha 3 beri oo bisha ka mida. Bisifa khaasa waxaa lasii suneeyey ayaamaha ayaamalbeyda yidhaha ama ayaamaha cadcad, 13-ka, 14-ka, shahr maarata 15-ka. Nabigu wuxuu ku fasiray sala Allahu alay wasalam, sida laga wariyey, ruuxu sidaa soomka u daa'ima wuxuu la fadliga ajriga thawaab yahay 12 bilood ruux soomay oo kale ayaa laga ajirsiinhayaa. Ana Abu Hureyre raggi yidhi buu ahaa: "Awsaanii khaliili bihalaath, kamana tegahay xataa amuuta", raggi yidhi buu ku jiray Abu Hureyra, Abu Dhar, Abu Mucaad ibnu Jabal, yaa rag door ah oo asxaabtii raggoodii waaweynaa ah. Yaana raggii nin walba yidhi buu ka mid ahaa. Wuxuu saaxibkaygii koob, saaxibkaygii gaar ahaaneed Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Nin walba ummadda kamida oo la kulma wuxuu u malayn jiray inuu asaga si gaara uu khaas oola yahay suxbadiisa, waa bixusni khuluqihi Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Marka waxaa weeye Abu Hureyra yanaa waxa lagu helahayo, asbaabaha lagu helahayo alkhayru waltaaca walxifdi waxaa weeye taqwa Allahi subxaanah wa kathratu listikfaar, yanaa taqwada Alle iyo istikfaarta oo la badiyo, daacada oo la badiyo. Waan soo koobayaa, waqtigu maaragtay waa gaaban yahay. Waxaa weeye culimaa iga dambaysa oo maaragtay umuurta sugaysa oo muxaadarada waa xiso un weeye, xisooyinka ka mida. Waxaan idaa sidoo kale saddexdii ma dhammaynhaya: wa an asuuma fi kulli shahrin halaata ayaam. Labo, wa an uutira qabla an anaama, salaatuleyl inaan daa'imo, intaana seexanin inaan tukada salaatuleyl. Anaa watarki iyo salaatuleyl waa isku macno wey. Watarku halkoo ragcadu ku xasili. Waa kii Nabi Maxamed sal Allahu alay waslm manhajkiisii iyo maa kaana calayhi wa asxaabuhu, raggii asaga raacay nabiga sal Allahu alayh wasalam ee dabagelahayay iyo asagaba waxay daa'imeen wuxuu ahaa Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba 11 ragcadood bay tukan jireen Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo habeen oo leyli ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa yanaa saddexdii shay waxaa weeye mid wa an asuuma bikulli shahrin halaata ayaam wa an uutira qabla an anaama, salaatuleyl intaana seexanin inaan tukado, danaa watarka weeyo. Midda saddexaad waxay ahayd wa ragcatay duxa, labada ragcadood ee duxada inaana ka tegin ayagana. Laba ragcadood baa u yar, laba ragcadood baa u yar. Waxaa maaragtay culimada kolba hadalay ka qaban aqwaala, sideed baa u badan bay qaar leeyihiin, qaarna 12 baa u badan bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin Yanaha ragcatay duxaa maba laha cadad maxduud eh, nin walba intuu kari karuu tukanayaa, walaakin waxaa weeye labaa ugu yar, afar baa adna alkamaala, maaragtay sideed baa Nabi Maxamed sal alay u tukaday maaragtay yowma alfatxi, 12na waa laga wariyey axaadiista qaarkood, wain kaana fii bacdi axaadiis fiiha dacfun, oo 12ka khasisaysa. Marka bal ragcati duxaa inuusan ruuxu uusan ka yaraynin dhaar walba, hadduu ka ziyaadin karana uu ziyaadiyo, uuna daa'imo uusan ka tegin. Marka saddexdaa ayagaana inuusan maaragtay uusan ka tegin saddexdaa shay ee dadaarka Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Laba shay baan rabaa inaan u dambaysiiyo. Gabdhow, waad maqlaysaa muxaadara idinkaa iskale. Gabdhow, idinkaa iskale muxaadarada. Laba shay oo ibtila ah oo imtixaan ah oo maaragtay inalii sheegay oo idinka qaar aada ugu ibtilaysan yihin, dadku way ku ibtilaysan yihiin, walaakiin si gaar ahaan idinka labadaas shayna waan inigu baraarujinayaa. Mid waa fitnatu zawj. Zawjka waad ku fidnowdaan. Yana waa ku fidno waa maxay? Inaad ku naar mudataan baa badan. Zawjkaadii waad la joogtaa, kama tegaysid, wadaadkaadi weeyo, waad u carruur dhashay, waad isku gabowdeen, xaggana waa khatara inaad ku naar mudato, yaa khatara. Limaada? Masalada dabca nabigaa ka jawaabay sal allahu alayh wasalam. Mid waa midaas, inaan yar tawdiixiyo ama caddeeyana waa muhim. Maxaa yeele nabiga sal allahu alayh wasalam waa midka yidhi: waxaan arkay, waxaa la ii soo bandhigay ahluljanna, yaa la ii soo bandhigay dadkii ugu badnaa alfuqaraa, dadka fuqarada oo raggay ahaayeen, fuqaraa almuslimiin bay ahaayeen, saasa xadiidka ah. Dadka ugu badnaa jannada aan ku arkay. Sidoo kale naartaa la ii soo bandhigay, dadka ugu badnaa haween bay ahaayeen, haween ayay ahaayeen. Marka nabiga sal allahu alayh wasalam way su-aaleen gabdhihii, waxay dhaheen: Rasuul sal maxaan masalada maxay tahay, maxaan sidaa annaga ugu badana meesha? Nabiga calayhi salaam uu ka jawaabay, wuxuu ihi jawaabtii: tukthirna alacna wa takfurna alcashiira. Waxaa weeye lacanadaad badisaan, lacanada habaarka wey, habaarka faraha badan, iyo zawjkiina oo nicmadiisa iyo la dhaqankiisa aad ku kufridaan, ku casbaan wey macnaha. Yana wuxuu inii galay midda zawjkeeda ugu dadaal badan yahay ee had iyo jeer uu maaragtay uu u xisaab falo, u wanaag falo, waxay maaragtay dhaar dhaaraha ka mida markii dhib ay kala kulanto, xoogow dhiba, waxay dhihi: anugu weligey wax khayra kaama arkin, weligeyba khayr kaama arkin, kaamana maqlin. Ha, marka wixii oo dhan way burinaysaa. Marka masalada masale khatarteeda wey. Wa tukthirna lacnana, maxaa yeelay habaarkiinaa badan, habaar iskama dayn kartiinaba, iskamaba dayn kartiinaba. Yaana gabadhi baad dhihi, ma dhashadan baad dhihi, inaad khayr ka habaartay ma ogta, ma dhashadan, ma degtadan, ya ha degin. Yana habaar kow kow ma aha, wax maarata la xisaabin kara ma aha, waa caadifadiinaa degdeg ah. Calaa kulli xaal waxaa weeye masalada iska ilaaliya, khaasatan beryahan alxamdulilah bifadli illahi waraxmatihi dadka wax akhrista beryahan waad ku jirtaan, waad u beentiin baa laga yaabaa. Gabdho badan baa wax akhristaan, gabdho badan baa qur-aanka xifdiyeen, gabdho badan baa madaarista akhristeen, kuwaa jaamacaadka, jaamaca mustaqbal gabdhaha ardada ugu badan waa gabdhaha wey, jaamacata mustaqbal dugsiyaha waxa ugu badan ayaga wey, alxamdu lilah. Marka gabdhow bal dadaalo oo zawjkiina ku janno tage, ya war ha ku naar mudanina niman yahow, war tartiibtiina. Nabiga sal allahu alayh wasalam gabadh baa waxay gabadh ayaa u yidhi: Wadaad ma qabtaa? Haabay tiri. Seed u tahay rasuula? Waan u dadaalaa bay tiri. Seed uu ku celi nabig alayh salaam, uu ku adkeeyey. Waan u dadaalaa bay tiri wixii dadaalkayga. Nabig wuxu uri sal allahu alayh wasalam: huwa jannatuka wa naaruki, waa jannadaadi iyo naartaadiba. Oo maxay tahay macnihii jannadaadi iyo naartaadi? Haddee waxaa weeye wadaadkaada haddaad ridlo geliso falaka iljanna, haddaad ridlo geliso wadaadkaada wuxuu Ilahay raalli ka yahayna weeyo, wax kale kuma rili gelinaysid. Waxaa weeye falaka iljanna wadaadkaada haddaad ridlo geliso. Haddii haddaad ku caasidana, haddii masalada naar baa ka ratimaysa. Waa midka nabigu sheegay sal allahu alay wasalam. Wariga gabdhow dadaala. Midda labaad, xadiidka waxaa ku qoran waxaa kamida dajaal markuu soo baxo waa nin xun, waa nin gaala, waa nin ilaahnimo sheegan, waa ninka fitanta adduunyada korkeeda min ladun Aadam ilaa qiyaami saaca dhexdooda fitanta adduunyada korkeeda ugu daran wey, sida xadiidku caddaysay. Ninkaas Dadka ummad bani aadamku inta badan waa ku fidnoobayaan, walaakiin waxaa leeyahy dadka ugu badan laba qolo yaa xadiiska sheegtay riwaayaadka. Labada qolo waxaa weeye alacraabu waannisaau, haween iyo kuwa reebaadiya. Dadka reebaadiyaha, reebaadiya dabcan diinka ka fog yihiin, dad diin yaqaana ma aha. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wajib allah xuduudu ma anzala Allah. Yana waxaa weeye wax diinkay ka og yihiin ma laha, banaankaabay joogaan oo jahli ba maaragtay ogeyn. Marka idinkana caadifo, marka alxamdulilah diinkaad akhrisataan, walaakiin ruuxii diinka akhrista oo diinka ku camal fala wuu nabadgeli, wuu nabadgeli. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Marka diinkii barta, ku dadaala, ruux walba ku dadaalo diinka inuu barto oo diinka ku camal falo. Nin walba waa lagu weydiin doonaa, qabrigaa lagu weydiin doonaa: man rabbuka, maa diinuka, maa nabiyuka. Haddaad meesha aad ku najaxdo ku baasana waad baasay, haddaad ku dhacdana waa dhacday. Hadda maanta waa maxaa la dhahaa? Maanta waa adduun, berina waa aakhiro, soo maaha? Haddii niman yahow ha la dadaalo, baasha adduunyadana gabaabsi weeyo. Kelimadii waxaan u malayn waana yaro boobay, waana celceliyey, waktigana xoogo wuu cirbinhayaa. Waxaan rajeynayaa inuu waktigu soo gaabto oo nin badan aana qaadanin. Intaa xoogo waan maaragtay aan kusoo gaabinhayaa. Ilahi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala, horaana markii hore aan weydiistay, inuu ani idinkaba ku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا الوالد الشيخ عبد الله عثمان. Annagana Ilaaha naga dhiga aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu, qoladii hadalka intay dhegeystaan hadalka kiisa wanaagsan qaata, kiisa kalena ka tago. Fadiilata Sheekh alwaalid, waan ku fasaxaynaa. Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa.